Ani waxaa ku dhaha qabiil maba kuu soo maroobiyaa dhaa walaal. Ani waxaan ku dhahay wiil gabar Soomaaliyeed ahayaa kuu dhooba, saacadan ha ibixinin, waxaan mataa mudni, weliba caada baa ihayso, dhiig baa ihayo. Walaal, Ilaahay tabaq, naxariis darada jooji.
Qabiil markii laga imaado, wiil Soomaaliyeed oo shalay wanaag isku barateen, nin iyo naag waa isku dhacaa walaal, waa isdagaalaan, laakiin dunnimo waaye qofta bini'aadanta oo gurigaada ku jira habeen saq dhexe ah inaad ka soo saarto. Xataa qofta maalin cadeey, maalin dheer iga tag dheh, intay oraxda soo jeedo oo bas helaayo oo tariin helaayo oo lacag haysto oo iga tag dheh. Laakiin qofta habeen madow oo saq dhexe ah iga ista soo bixi waa xanuun.
War doraaday ahayd tii ugu yaabka igu yaabka badneed abadan intaa noolaa. Qof bin aadan ah wax uu ka sheekeeyey, wax walbay ka sheekeysay, sariir bay ka sheekeysay, fircooniyay ka sheekeysay, jirkeeday xabad xabad u falaqaysay. Laakiin doraad waxay noola soo fadhiisatay ey inay ilmo loo dhalo iyo ey inay la seexato, yaa ey inay wax ka raadiso. Ilaaha kugu dhaarshay, intaa nooleed ma maqashay bin aadan waxaas ku sheekeynayo?
Gabadhii hadda degaysay oo dhahaysa qadku iga xun yahay, waxay ka hadashay, maxaa la dhahaa, dadkeeda may qabsadaano. Horta fasta qofku markuu waalidkiisa iyo ixtiraamayo baa la qabsan karaa. Qof asaga waalidkiisa la dhahay caasi waalideynu ku yahay ama waxaan social media hooyadeed way fiirsataayaa la dhehe, walaalkeed wuu fiirsadaayaa la dhehe, ka qabani karin ma ummadee.
Ma qaban karaan abaa, gabadhan gabar xanuunsan waayo, waa lagu ogyahay. Gabadhan gabar xanuunsan waana la ogyahay, ma garate?
Ha, maya, ma qaban karaan.
Qof ma qaban karto.
Maya.
Qofta markay xanuunsan tahay qof ma qaban karto, ma garate?
Abaayo, fiiri, laakiin hadda adaan kuu raacay, gabadhan ma la qaban karo dee. 100 qof oo xataa style ka fiyow aan la qabani karinbo, kasoo qaad.
Ha, gabadhan gabar xanuunsan waa dareemaysiin. Idinka waa arki kartiin, ma fahamte?
May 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 Xanuunka may, waan kaa diiday taas. Qofka xanuunsan oo mentally illness qabo waxay style ku dhaqmayso kuma dhaqmi karo, runtaadi lagu
May xanuunkeeda iyada xanuunkeeda saa'id waa abaayo. Qof oo adi oo fiican oo caafimaad qabto oo qaabkay u dhaqmaysa u dhaqmaysa ma aragta adig?
Xanuun sidee qabtaa abaayo? Fiiri, naag feelings leh. Dee horta aan hadlo aan hadlo horta.
Xataa hadalka dul qaadan karto, hore dadka ka tuuray waa aragtay.
May aan hadlo horta. Gabadhaanito attention ay raadinaysaa, laakiin xanuun ma qabto.
Gabadhan waa xanuunsantaa, ilaa Sacuudi Carabi waatay qaylinaysa aa arkayseen. Ma aha attention, ma aha.
Okay, way xanuunsantaa dhahde. Maadaamay xanuunsan tahay, haw qof xanuunsan oo dareenkaas dhan ay u waalanaysaa, ee waxaan u sameynaysaa, ee waxaan fasahaadka ay u sameynaysaa, sidee qof xanuunsan siduu kusoo xasuusanaa waxaasayto? Anu am not believing style way xanuunsan tahay, laakiin waxay rabtaa inay waxaanayto dhaqan xumada ay dee way caadaysatay. Waxaa laka
Dadaa ku fiirsada dhaqan xumada mar walbaba waxay soo furata. Haddii hawada looga tuuri lahaay way aamusi laheed, ma garate?
Of course, 3K 4K a fiirsani. 4K a fiirsani ate. Okay, qabiilkeeda xataa wiilasha fiiri, dadka ugu xigeen oo maanta dhahayaan ka xanuunsanayaan.
Qabiil ma taqaano gabadhaa, qabiil dhan ma taqaano.
Ma celinayaan Ma celin karaanbo, views ayagiyaa views ay kasoo
Abbaa gabdha aana gudnayna waa joogaan baledkaanaytood. Sidai u waalantaana looma waalano. Gabadhaa inay xanuunsan tahay Taasaa ku cadaynaysa way xanuunsan tahay gabadhaan.
Course.
Xanuunkeeda zaa'id waa.
Abaay, adiga Maxaa ugu egtahay qof gabadhan difaacayo?
Gabadhanito qabiil hadday qof ka hadlo ma laho, laakiin ayagaa rabaan inay sheekada qabiil ka dhigaan. That's why always Somali people mentality ku jirto waa qabiil. Waxay wax la qabsanayaan waa qabiil. Qabiilka xagga iska dhiga.
Alaabtaas victim card la dhahaa. Markii lagaa guuleysto oo aad dhiiqa geshida la isku difaacaa.
Ha qabiil.
Qabiilaa laygu haystaa, qabiilaa la ii samaysaan. War wax qabiil ka hadla ma leh. Ee anaa rashka waxaa daaray oo ayada ay ku eedeynaysa inuu qabiil dhan caayay.
Markay iyada rabto ay la dagaalayso saasay aadaa, moogtayda dhanka qabiilkay aadaa, mana laga qabto, waa loo soo cabatumaa. Laakiin markii asagana uu qaldamo mala qabto. Waxay ay labadooda waxan way ku heshiiyeen waxan dadkan social media qaarkood planay isla soo dhisaan, plankay isla soo dhisaan meesha la imaadaan. So, marka anu horta walaahi bilaa maxaan idhihi lahay, labadaasayto dembi leela ka qaadaa, because akhlaaq xumada waxyaalada ay faafinayaan diinta Islaamka, xataa dad xaaraan isku qabo oo xaaraan iskula noolaa hadda anaga xataa aan falanqeynayna.
Ninka aan la joogo meedhahaysa, ninka aan isla joogno ayay kusoo celcelinaysa xal.
Ninka Ninkaan la noolaa bay tiriye. Sintalo su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, ninka la noola. Ku soco.
Sintalo, maanta adigu nin ragaa tahayoo dee nolol leh. Bal ka waran haddaan maanta anigu kaba soo qaad xaaskaaga intay public timaado ay ka sheekayso nolosheeda hoosteeda, tafaashiisha jidhkeeda ay ka sheekayso oo fuyuuska lagu daawado, ay ka sheekayso bishii maalintay soo wareegtay calanka Turkiga xalku marayay, dharkay xidhnayd, waxay samaysay. Adiga wejiga aad leedahay aad public kusoo fadhiisanaysid ee waxaan kudhi xaaskaaga aad soo ag fadhiisanaysid, maana diyuusnimo ahaynin?
Ilaahay taas iguma keeno. Kowdha naag social media joogto waxa waaye waa halis.
Maya, social media waa la wada joogaa, meel kasta waa laga hadli karaa, laakiin ka waran tafaashiisha noloshooda qof ka sheekeynaya?
Naag caan ah. Ma joogista iyo caanka ah, dadkan caanka ma arago waxay ku wada dambeeyaan, maba qabaanba. Marka waxaan waa
May waan ogahay. May ka waran hadday nolosheeda ka sheekayso, tafaashiisha nolosheeda ka sheekayso, jidhkeeda mar kasta ay aragto fiyuus ay jidhkeeda ka sheekayso, ay asigoo waxaan ku idhi adigoo meesha jooga ku tidhahdo 100kii nina isoo guursaday waxaasay kaaga fiicnaaya imay furi jirin, damiirkaaga muxuu yahay?
oo Oo niman kale shukaansato markay isku dhacaanba.
Oo niman kale shukaansato ku tiraahda nin baa shukaansaday. Meeshan haddaba walaa waxaa ka socota lacag iyo fuyuus. Dadku maaragta waxaan ku iri dadkani Soomaalidu meel kale u qaadanaya, gabadhu way xanuunsanaysaa. War midhaa ma qabto. Labadani waa laba dayuusoo meesha kusoo heshiiyeen fuyuuska inay kala kacsadaan. Ma fahantay? Naagteeda maanta lasoo qarxiyey fiidiyowadeeda iyo hoosteeda la wadana heedhe intay public iisoo fadhiisato ima odhanayso waxaan ku hal libaaxa soo dira anaa idii caddaynaye. Reerkanay leedahay wuu caayey. Ma sootii lahayd ayadu guntaan wehelmooday gobtaan la soconaya hadda sootii lahayd, sootiyada gunta ku sheegaysay, gobta reerkiisa ku sheegaysay. Waxaan Qabiilna ma lahan walaa.
Fadhiga.
Labadani waa laba dayuus, wallaahi oo bilaahi oo talahay. Naagta waxaan kugu dhex xanuunsanay maskax ahaan, mental ahaan oo xanuunsan baan ka yeelaynin. Ninkaaga intaad public isla timaadaan waxaad ka sheekaysaa hoostaada iyo jidhkaaga ka sheekee, tafaashiisha jidhkaaga ka sheekee, oo surwaal kugu dhegan intaad ku dhegisteed waxaan kugu dhahay cawradaada banaanka keen. Isaguna ha kugu raaco, ha ku dhado FIFA FIFA islaahi dhaymanay. Magaceeda xitaa ma yaqaano. Kan waxaan ku dhahay kusoo qorato buu ugu yeedhaa dhayman ii hees, dhayman saan ii dhe. Waxaan ku isaguna waa dhiman dhiman. Wax allaale waxay u qortay fiyuuska maanta waxaan ku kor loogu kicinayo ayuu waxaan ku ay sameeyaan. Maxaa keenay? Dalqad baa laga booday diintee. Waxaan ku uri marka ay lahayd markuu lahaa haddaba way hadhow tolan xal keensanaynaa. Dee xal lagu keensadaa saddex way dhamaatee. Sidee aniga maanta waxaan kugu dhahay gabadh waxaan ku dhahay tiri hooyaday baa ii diiday, hooyaday baa kooma gashay, hooyadaas 9-ka bilood uurka kugu siday. Waa fiyuus. Hadda hadday ku aragtay gentle oo adigoo ay ku daawanayso 4000 5000 way maseyraysayo, waxay odhanaysaa gentle baa halkaa kasoo xidhay. Meeshii fiyuusku ka galay oo cuntadu ka gashay gashaa. Iyo maanta waxaan ku dadka way caydaa. Maadan arkin markuu fiyuuskeedu kor u kaco dadka way caydaa, way bahdishaa. Soomaali iyagaa bahdil jecel, Soomaalidu iyagaa fusuqa iyo fasahaadka jecel, Soomaalidu ayagaa kooda dhiman dhimankana qabiilka ku taageera. Hadda aniga ta hooyaday dhashay hadday dariiqa isku waxaan kugu uri qaawiso, ayadaa isku qaawisay, dee ma aniga maxaa iga gadhiisha? Macakari qabriga ila galaysaa? Dadka dhanba waxaan ku uri durbaan qabiil baa loo tuntaa. No way. Dadka xanuunsan ha la iska qabso laga qabto.
Ma ilaa shala kaar qabiilay
Xanuunkana manteel ahaan ma ahan. Dubos way caayi jirtay. Maxay waxaan ku uri kaar qabiil waxaan ku uri victim ugu tumanaysa? Maxay u lahayd Daa'uud ma tiid miya? Dadka maxay qabiilka uga saartaa? Inamadii soo garab qabtay bal waxaan ku dhahay waxa meel kasta u samaysatay lahayd iPhone bay iga qaateen, iPhone ay haysatay. Base dadka dib u caydaa.
Way kusoo qalfuraysa.
Maanta jintale wanaag haddaad u samaysid way ku caayi. Beritoola kan bay ka ballaadhin. Habeen dambena haddii war magacaya waxaan kugu waan iska bedelaya baan ku dhahay. Haddaan noloshayda waxba ma aqaana hadday beritoola isku soo noqon waayaan ay odhan weyda waan ka heshiino, Snapchatku iga balooga, baloogu iga qaaday oo dadkaasu keendiraayey. Maskaxdooda waxaan ku uri ma shaqayso. Wallahi inaana maskaxdooda ka shaqaynayno waa dad waxaan kugu wada wareersan oo Soomaalidana waxaa la dhahay fiyuus kaalaya.
Qaladkan Qaladkan oo dhan waxa waaye annaga waaye oo daawanayno oo mataqaanaa dad ka dhignay dadkan. Haddii naagtan waa shaqo tegi lahayd haddii faraha laga qaadi lahaa. Kullu fitna cinda geelna waa ninka. Ninkan asaga ma hadli, waa afqarooc, ma hadli yaqaano.
Ma ahee.
Mogta asaga ayada usoo dhiibaa, wuxuu yiraahdaa bal fuustahaas fuusta aan soo riixno, wax aan mataqaanaa qadaadiican ku hadlno. Ninkan waxa waaye waa nin xashiish cabo, indhihiisana waa aragnay, dhowr gooraan aragnay indhihiisa inay gaduudan yihiin, uu balwado isticmaalo. Marka ninkan wixii balwadii ku cuni lahaa iyo ayadana mataqaanaa wixii ay wax ku cuni lahayd wax kale ma raadinayso.
Talow.
Meeshan haa.
Adaa ku hayste walaala, maadan arkin markuu fiyuusku ka damo gabadh kaloo isku maraa, gabadh kale waxaan ku la soo qabsadaa, ula yaro suuroodaa, siday u maseyrto, siday hiidku u gaadho, sidii loo falanqeeyo, sidii loo wado. Gabadha kale hadhow baa laga xidhaa, waa la caayaa.
Victima waxaan ku la haystaa waa laysku keendirayay ah. Waxaan ku dhahay asaga wallaahi inaanu 2 cisho ku joogi karaynin ayada fiyuuskeeda la'aanteeda. Waxaa sii joogo maanta ha tiraahdo toos baan u kala tagnaan u kala dhammaanay, walaahi inaanu sii joogi karaynin. Dadkana markay isla joogaan waxbay cabaan, waxbay isla cabaan, haybar bayba noqotaa markay isaga la joogto. Waadna u joogtaa 24 hours six isagu inuu ka dhacsan yahay. Hadalna ma yaqaano, waxna ma yaqaane. Waxaan kugu dhahay inuu iyada istaago marna afka waxaan ku lisay shimbiraha la iskula galo. Ma ninka ku yidhi Abudalxa ka soo xidho Soomaalida ilowshiyo dhowaa ee sheekh dhan waxaan ku laga soo xidhay oo culimo laga xidhay oo qabiilkan hadda ay leedahay. Waxaan kugu dhahay saasuu aflagaaday ayadoo ka xidhanaysay gunta maan ahayn dadkii ku sheegaysay gobtay la joogtay waa maxay waxaan ku u wanaajin weyday. Libaaxyadii baa yaraaday walaale iyo fiyuuskii iyo libaaxyadii baa hadda dib loo soo kicinayaa. 2000 iyo kunkii hadda daawanayay waxaan kugu dhahay 20,000 weeyaan. Xalay waa lala qiirooday, qiiradu way sii soconaysaa, sanadkaa inoogu dhammaanaya, musalsal kale haddana inoo furayaan oo welibana hoosta ka bilaabmata, hoostaa layga tolay, hoosta Soomaalidii waa igula colowday, kama dhammaanay la meeshaas.
May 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 2016 2026 aa galowna naagtaaniita boycott lagu sameeyo qashimada.
Waa tan ugu muhiimsan walaa in ma taqaannaa daawashadooda faraha laga qaado.
Ha, 2026 qashinka ayanu soo raacan walaalow, waxaan sameyna ma garanayna.
Walaal, gabadhan horta 2 wiig baa imika la maqnaa. Mar walba marka wiig la maqnaadaaba laba la maqnaado ayaa daraamo cusub la keenaa. Hadda 2 wiig bay naga maqnaayeen, daraamadan bay xala soo diyaariyeen iyadoo la wada socda baa layska oohinayo lalahaa keligii baan ahayo gurigii baa layga soo saaray. Waa riwaayad cusub, maalin walba waa laysfurayaa, wiig walbana waxay ku jirtaa wiiggii dumarku lahaayeen. Wiigga dumarku lahaayeen horta anigu waan la yaabay, gabadha kama dhamaada miyaa mise wuxuu gabadh maahe waa nin gabadh iska dhigay? Anigu waaba fahmi waaye edab darada inta leeg dumarku saasoo dhan uma afadkee.
Daahir wuxuu sheegay amay run tahay Cusmaan Garba Weyne oo waaba ka yaabayba xalana way dhehaysa baalkii waxay lahayd wiigii dumarka bishii soo hal mar ma ahaan jirin.
Anigu beri horaan ka shakiyey Daahir ka hor baan iska wiiga dumarka haa wiiga Dumarka iyada kama dhamaado, mar walba wiigay ku jirtaa walaal. Taasi waa problemka ugu weynahaya. Ta kale waxay ku leedahay wax aan dee yacni dumarku aanay ku hadlin ayay ku hadlaysaa walaal. Waxaad moodaa inay aada obsess ugu tahay naagnimadeeda. Dee dadku Ilaahay baa dee qaarna rag ka dhigay, qaarna dumar ka dhigay. Qof kastaba wuxuu yahay buu yahay, qofna dee kuma sasana wuxuu yahay. Laakiinse iyada waxaad moodaa waxaan inay ku cusub tahay, ma garanaysaa? Ta kale wallahi way iga yaabisa. Haa, ta kale maalin kasta waa wax weyn, waa sheeko cusub. Horta naagtani waa naag aada u caqli badan. Dadka qaar bay dhada way waalan tahay, waxbaa ka siiya. No, intaa in lagma qabto, aad bay u maskax badan tahay. Dee wuxuu nin iyo naag wuxuu yahay ma anigu waxyaabaha ninka u moodo moogtahay maskaxda dumarka ka weyn baa saaran. Marka maalin walba waa inay foosto keento, wiig walba waa inay foosto keento. Dabadeedna foostada marka caaway soo riixday sooma, xalay bay soo riixday soo maha, wiig hawada ma joogayso, way ka maqantay iyadu, dadkaa falaaqaynaya. Wiig kadib baa la soo noqonaya, aniga ninkaygu waa heshiin, waa la israacayaa, meel baa la isla tegayaa. Wiig baa laysa soo haysanaya, waa laysa soo eryayaa. Waa riwaayad, waa everyday same weeyaan. Walaalo anigu waxaan odhan lahaa wallahi gabadha falow ninkii naagtaba war shamsi ha lagu qaado, falowga ha lagala noqdo, cidina yaanay daawanin.
Okay, waxaan ii sheegaa xalay inta joogtay aa joogtay. Gabadhaan markay qolkaa soo galeysay, gabadhan horta hore dagaal ay isla galeen, wiilka way isdagaaleen. Ilaahay hadduu kuu roon yahay wuxuu suubiyey dad madowaa imaadeen oo kala celiyeen, ma fahamta? Madowgii markay kala celiyeen way heshiisiiyeen, guduhu geliyeen, haddana boorsooyinka iyo waxa dhan u soo tuuray walaalkay, ma fahamta? Horta Ilaahay waxaan ka baryaa labadan qof hadday shar wataan shartooda Allah naga leexiyo. Soomaali marka anaga hadda halaan noqonay, laba ma nihin. Soomaali waa israacday, qabiil qabiil bax la dhahayaan meeshaa ma jiro. Wiilkan qabiilkiisana hadal waa ka maqli waaye, gabartaan dadkeedana hadal waa ka maqli weese. Walaalayaalow, dadkan ama wiilkaa la xiraa ama gabadhaa la xiraa, say sheekada ku socoto. Sheekadan sheeko yar ma aha. Gabartaana jinool ma aha, jinigeeda joosta miirkeeda abo, asagana miirkiisa joost. Laakiin ana xalay inta ila aragtay wiilka jaqiiqaas ahaa xalay, may fahamta? Limid ma laheen asagana xalay. Gabarna waa mamnuuc, ama qab ama ha qabin inaad gacan saartid. Ma fahanta walaalkey? Xalay meel baraf oo dhaxanay taagna qofka haddaa
Intaa ma daawan walaalo, miyuu dilay ama laga duubay?
Ay, anaa life u fiirsanaya xabiibtii.
Okay.
Madow waa kala celiye, madow madow ee aniga arrintaas Dhab maxay tahay?
Marka ma dhab buu ka dhigaya waxa mise waa baraanki?
Dhabta way dhaaftay walaashay, tii hore beebeenay ahayd. Waxaas daraamar daraamar iyo foolow foolow iyo waxaasaas ah, mii fahanta walaashay?
Haye, dee tan ba armaa daraamadii oo laga dhigayo real tahay walaashay.
Daraama ma jirtee, Soomaali inay hal noqotee uu sheegayna, madaxweynaheenana waa istaagay. Walaashayda iyo wiilkan lamadaan annaga dhibay noo keenooyaan, dhib ay noo keenooyaane. Ayagana Ilaahay ha badbaadiyo, Allahana kala dhaqaajiyo, mana isqabaan, Allaha kala dhaqaajiyo. Abgaalna shaqa ma ku leh, Daaroodna shaqa ma ku leh. Waa lagu daalay dadkan, si xunaa loogu daalay. Soomaaliya halan taaganay, Allaha kala qabto. Qaaraan ma guri karno, tabar ma u hayno, taraamaa nagu daba dhegan, waddankeena buuqaa ka jiro, tabar ma u hayno walaalihey. Qaaraan kala haa, laakiin gabadhan iyo wiilkan, war dadkii dhalayow, war dadkii dadka naxaayow, gabadhan iyo wiilkan meel xunay ku socdaan. Waddan shisheeyana waa joogaan, yaa waddankaada haddaada joogin dhibkeeday leedahay. Hooyo ma u joogto, aabba ma u joogo, baddaasay soo martay, asna badduu soo maray sidaa maqle. Walaalayaalow, dadkiina u joogtaan, fariina u diraa ani, dadkiina u joogtaan. War wiilow, gabar ma weynaysid, gabaray adna wiil ma weynaysid, laakiin ereygan wiilay ahayd ma ahan, gabadhan gabar waaye, dadki kasaayaa kasaayo, ma fahanteen? Marka Ilaahay waxaan uga baryaa dadkan Soomaali halay noqotee. Yaa hadda qabiilay soo gelisay gabadhan meesha. Ana xalay waa dhegeysanaya, qolkeedan ku jira, qabiilay soo gelisay. Maanta qabiil ma noo taagna, maanta Soomaali halaan taagannahay, taraamaa nagu taagan, adduunkii oo dhanaa nagu qasan. Walaalayaalow, gabadhan iyo wiilkan ani Ilaahay waxaan uga baryaa, haddaan salaad subax tukadee, Ilaahay waxaan uga baryaa Ilaahay inuu kala badbaadiyo, Ilaahay inuu kala badbaadiyo, waayo maba isqabaanba. Soomaali qabiil yaa loo raacin gabadhan iyo wiilkan, Soomaaliyey qabiil yaana u raacin.
Yani ani qabiil ani waxaa ku dhaha qabiil maba kuu soo maroobiyaa dhaa walaal. Ani waxaan ku dhahay wiil gabar Soomaaliyeed ahayaa kuu dhooba, saacadan ha ibixinin, waxaan mataa mudni, weliba caada baa ihayso, dhiig baa ihayo walaal, Ilaahay tabaq, naxariis darada jooji.
Qabiil markii laga imaado, wiil Soomaaliyeed oo shalay wanaag isku barateen, nin iyo naag waa isku dhacaa walaal, waa isdagaalaan, laakiin dunnimo waaye qofka bini'aadanta oo gurigaada ku jiro habeen saq dhexe ah inaad ka soo saarto. Xataa qofka maalin cadeey, maalin dheer iga tag dheh, intay qoraxda soo jeedo oo bas helaayo oo tariin helaayo oo lacag haysto oo iga tag dheh, laakiin qofka habeen madow oo saq dhexe ah iga ista soo bixi waa xanuun.
Way isfeereen abo, way isfeereen, waxaan waa jira abo, annagaa taagneen. Wiilkii asaga la deganaa ayadoo u hiili lahay dhaafka.
Adiga arkaysa markay isdagaalayeen mise ma arkaysa markay isdagaalayeen mise waxa waaye waxaan ayada
Nimanka madowga, nimanka madowga fiiri, ninkan wejigiisa feera ku yaal, nimanka madowga oo kala celinaya waa ujeeda, ani waa saarnaa qolka walaalkay xalay waa jiifteena umaleyn, annaga reer Maraykanna waa soo jeedna waqtigaas. Gabadhan iyo wiilkan waa isdagaaleen, laakiin boorso jiido ma dhaafeeso walaashay, ma dhaafeeso. Laakiin tan jinool waa iyo kan jinool oo ma jiro. Hadduu asaga balwad lahaa asaa baray gabartaan, hadday iyada balwad laheedna ayadaa bartay. Warka intaas waay, dadkan waa isdagaaleen walaalkey.
Horta Codadka dhan waa dhegeystay kowdhe, weliba waxaan dhegeystay livekoodii oo hal saac laga soo duubay, 28 daqiiqa iyo 27 daqiiqa aan dhegeystay. Marka aniga waxa waaye gabadhan intaas oo dhanna waxay ka hadlaysay meel baranday taagneed ay ka hadlaysay.
Haye. Allah aboowow, dadki saarnaa soo koro dheh.
Ayagoo isqabsanayana isku qaylinayana ma arkin. Ayagoo asaga horta waaba jiifay ninkan, qamrigiisa iyo xashiishkiisu ka dhargii uu iska seexday, ayadana barandaday qaylada lasoo fadhiisatay.
Okay, ma fiirsatay markuu taleefanka ka dafay wax ma duubi karay dhehayse?
Marka
Ma fiirsatay kaas?
May, taas ma daawan. May.
Okay, wuu ku jiraa taleefanku ka dafay, wiilasha madowga uga qaadeen. Asaga iyo ninka kalena waa isdagaaleen. Markuu ani aan isaga isdagaalenay tiri taleefanku markuu iga haystay waa oo madowga aan u qayliye, madowga oo soo baxay, qaylaa ka dhacday meesha walaalkii. Hadday labadan isku noqdaan war kalaa jiro, runtaa kuu sheegaya. Dadkan waa istumeen xalay, sidii nyaanyuura la isku tumay walaalkii. Meeshaana qabiil ha laga saaro, Soomaali halay noqotay. Qabiil ma jiro warkiis, labadooda iyaka isla gubtaan. Soomaali halay noqotay, isla gubtale iyaka. Abgaalna ma ku jiro, Daaroodka dadka la dhahayna ma ku jiraan. Gacantay ka taagteen, Soomaali hal waay. Soo madaxweynaheena dhahay hal waay Soomaali. Warkooda naga dhaafa dadkan, naga dhaafa warkooda.
Iyo May.
Ay.
Waxaaba waxa waaye labadoodaba qof qabiil ugu hiiliya maba arkinba, labada qabiil ay ka kala dhasheen wax ugu hiiliya ama ugu hadlo ama maba arkinba.
Haa abo maya wallahi dadka dhan xalay qolal badanaan galay.
Gacalkeygii oo qolol badanaan galay intaas iyo kaa la haysta, been ma fiicna walaalkeygii. Laakiin fiir abow, murugaana haysta annakii. Waddankeeniyaa dhibka jiraa, intaa dhibka jira Maraykanka waa kan xulfo albaabka lagugu soo qarqaraaca meel kasta. Soomaalida kaamiraan ku wada xiranay, annagayaa naftina haysaa. Waddankeeni buuqaa ka jiro. Hadda haddii hebelowaas ay dhahay qabiilow igu caay ee bilaabato, ha qof dhiig iskala soo kacaaya iska jiro, ma fahanta walaalkey? Marka annagaa buuq lagu jiro, buuqooda ma rabno. Dadkaan hana dhaafaan, war foolowga kicista, hana dhaafaan dadkaan. Soomaali hal waay, one Soomaali. Maanta waan faraxsanahay walaalkeen, one waay Soomaali. Ha ilaahu wadankeena nabad nooga dhig, wadankeena aan ka tagno wadankaan. Ilaahu nabad nooga dhig. War dhibaana haysta, wax ma ogdiin. Maraykanaan joognaa, dhibaana haysta, dhib walaalihey. Kii baxa waa laga fakiraa ya wadankeena haddii joogna abo bunkeena iyo cuntadeena iska karsan lahayn. Maxaa qaldan? Ilaahu nabad nooga dhig wadankeena, madaxweynaheena Allah noo daayo, u duceeya madaxweynaheena. Wiilkan Soomaaliga noo hadlayna Allah noo daayo. Ha Allah israaciyo Soomaali, hal Allah nooga dhiga Soomaali. Ha boqol anugu soo jeedo, boqol anugu soo jeedo, wallahi billahi shiishka anagu la saaran yahay. Bisnasidii waa ka dhibaataa nooga imaatay. War gabadhaan hala waaniyo oo wiilkaan hala waaniyo. Haddii nila xiro beesa maniyahayno, u sheega, u gudbiya, wallahi iduuba beesa maniyahayno. Haddii nila xiro inigaynii taala, qabiilna shaqa manigula hadhe.
Maxaa kala socotaa arrinkan soo cusboonaaday?
Wallahi saaxiibo, horta arrinkan waa ku wareer gabadha. Gabadhaan horta teeda kale, ani gabadhaan horta markaa fiiriyey laba qodobba maaragtaa waa ku arkay. Midda koowaad, gabadha horta wax la qariyo ma taqaano. Labo, marna inay waalan tahay u xisaabinay, marna inay fayowdaa u xisaabinay. Soo hadda iyadoo hadal wanaagsan oo toosan ku hadlayso ee haddan dhinaca kale isku rogaysaa. Ininka fiirsada, ama iyadoo leef ku jirto gabadhan, ama iyadoo maaragta ilaahay kuuma darnaade kii ku jirta maaragta caadi uu fiideo u duubayso. Wiilkan hadda waa isdagaalan, waa i xumeeyey, waa isoo tuuree leedahay. Maalmo kadib iyadoo la joogto waxaa arkaysaa video ka duubayso oo dhehayso, ka waran naagihii isku maaragtaye isku kaasoo dhisaayeen, naagihii ninkan anaa jajaftay maalin hore lahayd ee video ka duubaysa. Marka anigu gabadhan horta waa ku wareere, laakiin waxaan dhihi lahaa ani ra'yigayga iyo fikradeyda, gabadhan dadka waalida dhaqantaa waa sababta oo ah fiiriya bal inik ayadoo ama leef ku jirto ama video inta taleefonka meel saarato duubeyso oo rabta inay wax ka hadasho. Hadda iyadoo had saxan ku hadleyso oo hadalkeeda saxan yahay waxaa arkaysaa iyadoo dhinac kale isku gedisay. Wax la qariyana ma taqaano. Marka ana horta waa ku wareer, waxaan dhihi karaa mar kale oo labaad gabadhan waa waalida dhaqanto. Marka waalidkeedii walaaladeedana weeba deeriyeenbo, afaaraheeda maba galaanbo, ayagoo ka hadlayaan, ayagoo oo maaragtay hooyadeeda mare u soo kori jirtaa jirto ayadoo leef ku jirto, hadda maba ku arkabo. Laakiin waalidkeedii walaaladeeda saan ay ku jirto raalli kama aha. Soomaalida daawanaysa riboodka gabadhan ha ku dhiftaana dhihi la.
Idinka mideedaan ogeyn dawaco meele wax ugu baratay macluul ugu baktidaa maa la dhihi jiray. Gabadhan waxa waaye social media lacag bay uga baratay. Waxa ay fuustooyinka midba midda ka fool xun, dhaqan xumo, wax walba ay u keenayso, waxa waaye meeshaan lacagay uga baratay. Lacagtiina haddaa waxa waaye hadday shaqaysan lahayd shaqay aadi lahayd. Qofku meeshuu wax mataqaana uu faa'iido uga barto meeshaas wuu ku nool laalaabtaa. Gabadhan waxa waaye meeshaan lacagay uga baratay. Marka fiyuuskii wixii lagu keeni lahaa waa in la sameeyaa. Wardoraaday ahayd tii ugu yaabka iigu yaabka badneyd abadan intaa noolaa qof bin aadan ah wax uu ka sheekeeyey. Wax walbay ka sheekeysay, sariir bay ka sheekeysay, fircooniyay ka sheekeysay, jirkeeday xabad xabad u falaqaysay. Laakiin doraad waxay noola soo fadhiisatay ey inay ilmo loo dhalo iyo ey inay la seexato, yaa ey inay wax ka raadiso. Ilaaha kugu dhaarshay, intaa nooleed ma maqashay bini aadan waxaas ku sheekeynayo? Marka gabadhan waxa waaye waxay soo riixaysaa fuusta nooc walbo. Hadda aniga gabadhan waa ka quustay maalinkaan arkay inay eygaba ka hadashay. Waxa waaye wax walba ay fuse ku helaysa way samaynaysaa. Inay caawa noo soo fadhiisato, ee saddexda habeenimo soo fadhiisato barandada, intay fadhiisato oo meesha gawaarida marmarayso intay fadhiisatay, ee waxay ku leedahay waa la soo ceeriyey. Waxaan aniga waxaan u arkaa wax been ah, fuusta ah oo mataqaana oo lagu raadinayo fuse iyo lacag. Kalaa u yar qaraxday, maxaa yeele dadkii ayaantan ka mashquuleen.
Dadkii waxay ku mashquuleen arrinkii mataqaanaa Somaliland iyo ictiraafkii iyo waxaasay ku mashquuleen. Ayaantan fuustooyin kalaa socday iyo mataqaanaa iyo Sundus oo ciwaankeedii iyo Daayir Calis oo habeen hore u kala kacday, asagana wixii aragtay kale is soo kala qabatay. Waxay ka soo xiratay qabiilkeeda, waa u kala kacday. 5,000 6,000 ay gaartay. Waxay istiri, okay, 5,000 6,000, weli meeshaan rabo ma gaarin. Gabadhan dee 40 iyo maraa waxaa daawan jirta 45,000. Waxay istiri 45,000 waxaa ku gaartay. Barantay noo soo fadhiisatay, waa noo soo oysay. Haddana ereyada ay isticmaalayso, ninka aan la joogo miyay leedahay, ninka aan wada joogno, wax saasay isticmaalaysa. Xataa ninka qabo xataa ma isticmaalayn, iyagoo dhahayaba waa isqabnaa iyo hal dalaaqa number two aa noo hartay, maxaa yeele tii number one iyo number three waa baxeen, number two-giyaa noo hartay. Waaba dalaaqooyinkii ugu yaabka badnaa number two-ga laga boodayaba. Marka ayagoo saas taa ma qorto ninkii qaba inay meesha ka sheegto. Marka anu waxaan arkaaba dawaco meel wax ugu baratay yaa macluul ugu baktinayso, waana sii mataqaanaa, waana sii GP sii noqonaysaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.